Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walbood kala joogtiin dunida daafeeda. Waqtigii waayahani wacnaada, amni iyo amaan ku noolaada. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka iyo abaaraha ku dhuftay waddankeena Soomaaliya iyo nimcada Rabbi subxaanahu wa tacaala oo na siiyey in aan u mahad celino. Horta waddankeena Soomaaliya, meelaha Soomaalida degto oo dhan, Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ay ka degaan, waxaa ku dhufatay awaar aad iyo aad u baahsan oo la atay dadkii iyo dunyadii, dadkii Soomaaliyeed iyo dunyadooda la atay, iyo barakac aad u fara badan ka dhalisay tuulooyin fara badan, dhibaatooyin fara badan geysatay. Marka Soomaaliya waxaa waajib nagu ah qof walba inuu ka qayb qaato arrinka isaga ah, gurmad deg deg ah, waana gurmad qaran, waa gurmad qaran, waa gurmad qaran. Maxaa yeelay qof walba waxaa uga jiro qof ehelkiisa ah. Soomaali iyadoo walaalo wada ah ayaa haddana qof walba qofkiisa ayaa ku jira abaarta iyada ah. Maanta abaartaas meelay dhaaftay lama arko, Soomaaliya oo dhan meelaha ay degan tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in aan u wada gurmano. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kuwa gacantooda ay gaartay iyo kuwa gacantooda gaari doontaba in uu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo, meesha ka soo bixiyana Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka kheyr badan ugu bedelo, miisaankooda xasanaadkana Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ka seejinin wax wanaag ay walaalahooda u sameeyeen. Tan kale, roob ayaa noo da'ay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa mudan yahay in aan ku mahadino, maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala "La in shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid" ayuu yiri. Haddii aad igu shukrisaan waa idin zaa'idinaya wanaagga iyo khayrka iyo barakada, haddii aad igu kufrisaanna cadaabkayga wuu adag yahay ee ogaada. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedow in aan Rabbi ugu mahad celino roobkii uu noo keenay uuna noo zaa'idiyo. Maxaa yeelay "La in shakartum la asiidanakum" ayuu yiri Rabbi subxaanahu watacaala. Si oo noogu zaa'idiyo waa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u shukrinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba. Marka taasina intaa markaa uga baxo arrimaha doorashooyinka aan gudagalo. Walaalahayga qaaliga oo waxa la joogo waa xilli kale guur ee doorasho oo la dooranayo, waa aqalkii hoose ee xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa la dooranayaa. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh waxaa lagu dooranayaa dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa bilaabay gobolada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo walaalaheena reer Waqooyi oo iyaga lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Waxaa dhiman walaalkeen Cali Cabdulaahi Guudla, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo labada maamul goboleed ee weligoodba inay khilaafaan dowladda, inay khilaafaan dadka toosan, inay khilaafaan wanaagga, inay khilaafaan horumarka shaqadooda ay ahaan jirtay ayaa dhiman. Maxaa yeelay waxaa maqlayay ninkii Axmed ahaa, Axmed Dhuxuleysta, inuu u baxay waddanka Kenya, isagoo doorasho looga fadhiya ayuu Kenya aaday. Waxaasoo dhan waa iska munaawaraadkoodii iyo falsafadahoodii ay adeegsan jireen. Laakiin waxaan idin leenahay ina Allaha sayubtilu, ina Allaha sayubtilu, ina Allaha sayubtilu. Ilaahay subxaanahu watacaala sixirka wuu buriyaa, wuu buriyaa, wuu buriyaa. Ma fahanta? Falsafadii iyo wixii aad wadeen, fikradihii aad wadeen wee burtay, wee burtay, wee burtay ayaan idin leenahay. Marka maanta waxaa la joogaa maalintii Soomaaliya israaci laheyd oo midoobi laheyd oo gacmaha isqabsan laheyd. Waxaa afdal niigu ah in aydan ka harin tariinka isaga ee socda. Maxaa yeelay wax walbaa samayseen, wax walbaa samayseen, wax walbaa samayseen. Akhiiran maanta wuxuu taagan yahay Deni isagoon taariikhdii aqrisanin oo taariikhdii ka horeysay aan aqrisanin oo taariikhdii Qadaafi aan aqrisanin oo taariikhdii macaato.